Saa'ilka labaad wuxuu yidhaahda, wuxuu leeyahay, haddii aan maalin Ramadaan ah aan istimtaac la sameeyo xaaskayga oo ay shahwo iga timaado ama waxoogaa dareen dhareer ah, maxaan ka yeelaa Ramadaanka? Horta haddii uu wax kaa imanayo, reerkaaga iska daa, istaataabashadana ka fogow. Haddii aadan sidii nabiga ishanan karin sala allahu alay wasalam, Caaisha waxay tihi kaana amlakakum liirbihi, wuu ishanan jiray. Dee haddii aabad sidaa u fududahay oo ama dhalinyaro tahay ama sidaaba u xaajo dhowdahay, dee haba ka ag dhowaanin. Waxa kaa yimid labaad mid sheegtay. Haddii uu dhareer yahay waa madyi, madyiguna ma jebiyo soonka oo shahwadii ma aha, laakiin weysaduu jebiyaa, wuxuu gaadhana waa nijaas. Hadday shahwadu kaa timidna, saan soo sheegnay calaa qowli jamaahiiri ahli lcilmi iyo macaani nusuusii aqiyisadu say tilmaamayso, soonkaagaasi waa jabay. Laakiin dam istikfaariya ka wuxuu kaa rabaa qadee, kafaaradii maadan gaadhsiinin weli.